Caddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqonaya shirka mucaaradka oo lagu wado in lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Soomaalida Minneapolis oo wada qorshe ay ugu hortagayaan madaxweyne Donald Trump. Ciidamada Gorgor oo howlgalla ka wada gobolka Shabeellada Hoose. Booliska Soomaaliya oo dhagxaanta ka qaadaya laba wado oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jirtay saxmad. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Midowda Yurub oo Ukraine u ansixiyey 90 bilyan oo yuuro.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka Diseembar 2025. Rood Xuseen Cali ayaa wadadka warkeeda la socodsiin doonta, Ismaaciil Cabduqaadir Axmed ayaa farsameynaya. Mar kale kusoo dhawaada qodobadaad soo dhageysteen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, shirka mucaaradka ayaa lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Maalintii labaad waxaa galaya shirka mucaaradka ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, iyaga oo diidan hanaanka ay wax u wado dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee fadhigeedu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Samata bixinta iyo mustaqbalka oo ay ka horeeyaan Puntland iyo Jubbaland hogaamiyaashooda Deni iyo Madoobe ayaa shirkaasi ku sugan, iyadoo xalay si weyn loo lafaguray doodaha ugu horeeya, waxaana xalay madasha ku sugnaa qayb ka mid ah bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, mararka qaarna su'aalo toos ah weydiinaya xubnaha mucaaradka ah iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee halkaasi jooga. 2 maalmood ayuu shirka qorshihiisu yahay inuu socdo, iyadoo gabagabadiisana lasoo saari doono warmurtiyada xiise badan oo ay walaac kaga muujinayaan xubnaha mucaaradka ah xaaladda siyaasadeed dalka xilligan uu ku jiro. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay inaan meesha laga saari karin haddii ay wax isbedeli waayaan inay bilaabaan doorashada xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, lana sameeyo guddiga SEIT ee dowlad goboleedyada, haddii dowladda madaxweyne Xasan ay kusii adkeysato waddada hadda ay ku taagan tahay oo walaac badan ay ka muujiyeen.
Yaasiin Cali wuu mahadsan yahay. Markan haddii aynu eegno, Soomaalida Minneapolis ayaa wada qorshe ay ugu hortagayaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Soomaalida ku nool dalka Mareykanka ayaa wada qorshe xoogan oo ay uga hortagayaan xadgudubyada Donald Trump oo uu ku hayo dadkan howlgallada lagu raafayo, maadaama culays xaddhaaf ah uu saaray bulshadani. Guddiyo ay ku midaysan yihiin Soomaalida ayaa bilaabay siday isaga kaashan lahaayeen tallaabooyin sharci ah oo xadidaya awood sheegashada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ka dhanka ah bulshadani. Waxa ay ishaareen inay jiraan tallaabooyin muhiim ah haddii Soomaalidu ay qaado ayna ugu badbaadi karaan damaca madaxweyne Trump iyo in gacmaha ay ka laaban karaan ciidamada ICE ee dadka xiraya, siday hadalka u dhigeen. Soomaalida ayaa tallaabada maamulka madaxweyne Trump ee ka dhanka ah dadka bulshada Soomaaliyeed iyagoona ku tilmaamay mid ay ku doonayaan ololo doorasho oo culays ay ku saarayaan codkooda mustaqbalka. Ajaaniibta qaarkood oo u dhashay dalalka Mareykanka ayaa garab istaag u muujiyey Soomaalida ku nool dalkaasi, waxayna hogaaminayaan ama hogaaminaya sanatarka maamulada gobolka Minnesota, magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul, waxaana sii dheeraaday dadka kale. Sidoo kale Soomaalida ayaa haatan garab waxa ay ka helayaan inta badan ajaaniibta Mareykanka, kuwaas oo ay sheegeen in Soomaalidan ay markasta ay nabad ay ku joogaan gudaha dalka Mareykanka.
Booliska Gobolka Banaadir ayaa dhagxaanta ka qaadaya laba wado oo maalmihii lasoo dhaafay ee saxmad ka jirtay. Ismaaciil Cabduqaadir Axmed iyo faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Taliska Booliiska Soomaaliyeed ayaa xalay ku dhaqaaqay howlgal lagu qaaday dhagxaantii taallay isgoyska Tarabuunka iyo Digfeer ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, oo maalmihii la soo dhaafay uu jiray ciriiri saameeyay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Booliiska ayaa durjiyay goobaha hubinta gaadiidka, waxa uuna dhigay meelo ka fog isgoysyadaas, halka laga qaaday dhagxaantii taallay, waxaana nidaam marin loo sameeyay gaadiidka iyo mootoleyda si loo yareeyo saxmadda. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi ayaa qiray in dhagxaanta la qaaday ay duruuf amni markii hore loo dhigay in ay caqabad ay ku ahaayeen isku socodka caasimadda. Macalin Mahdi ayaa sheegay in qorshaha uu qayb ka ahaa dadaallada kala duwan ee madaxda ugu sareysa dalka ay ku go'aamiyeen in la qaado dhagxaanta maadaama uu jiro isbeddel dhinaca nabadgelyada ah si loo fududeeyo isku socodka gaadiidka.
Yoolkeennu waa caasimadda oo ammaana, dhagaxna aan uusan dhex oolin. Hay'adaha ammaanka caasimadda gobolka Banaadir oo fulinaya amarka madaxda qaranka inay caawa la qaadayo wadooyinkii 52-dii waddo, waddooyinkii ugu dambeeyey kuwa ka mida oo shacabka Soomaaliyeed in dheer ay ku dhimanaayeen, gaar ahaan Shaleema Nasri iyo Tarabuunka. Waxaana rajaynaynaa in caasimadda si in yar in yaraba loo furo oo ay caasimaddu noqoto meel cariiriga iyo saxmadda shacabka Soomaaliyeed dhibka iyo dhibaatada muddada dheer ku hoyday inay ay ka baxaan. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan ammaanka. Kullamaa aan amni helno waa kullamaa waddooyinka xiranna ay furmaan, kullamaa caasimaddu iyo dadku iyo dalkuma uu horumar sii gaaro. Waxaan u taagannahay mar walba oo ay madaxda qarantu, madaxweynihii, ra'iisul wasaare ugu horreeyaan iyo taliyaasha ciidamada ay ugu horreeyaanba, maalin kastana amraan in maalin kasta la qaado waddo ka mida dhulka caasimadda ee xiran, meel ka mida in la qaadana la amraa. Annagoo iskaashanayna ayaan waxaan rabnaa inaan maalinba meel ka qaadno. Caawana waxaan Alle subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in halkan aysan nooga ekaanina, inaan warshadaha iyo ka shishaba usii guurna 2026-kaan rajaynaa. Qorshahaas nagu socdaa guud ahaan hay'adaha ammaanku ay wadaan. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu noo horgeliyo, inuu ammaanka caasimadda ka jiro noo adkeeyo. Shacabkana waxaan leenahay hay'adaha ammaanka si fiican noola shaqeeya, xogaha cadowga noo soo gudbiya. Runtii doorashada iyo horumarka socdaa cadowgu ma ogola, mar walba waxay u taagan yihiin inay dhibaateeyaan. Haddii aan wada jirna se nama dhibaatay karaan. Gabagabadii waxaan leeyahay shacabkii reer Muqdisho ee ku dhibanaa Shareema Nasri iyo Tarabuunka, caawa wixii ka dambeeya kuma dhimoodo doontaan insha Allahu tacaala. Koontaroolada Masaarida kuma dhimoodo doontaan. Koontaroolada kale oo caasimadda dhexdoodana hameenba iyo maalinba mid baan qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Yoolkeennu waa caasimadda oo ammaana, dhagaxna aan uusan dhex oolin. Waxaan Alle ka rajaynaynaa inaan amniga wada suganno, caasimadda oo ammaana, dhagaxna uusan amni sugaynin, shacabkuna ay amnigooda suganayaan inaan gaarnaan Alla ka rajaynaynaa. Guulaysta. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa in sanadka 2026-ka Muqdisho oo ammaana oo xasiloon inaan gaarno. Aan u mahad celinaynaa shacabka intii nagala shaqaysa ammaanka. Mar walba hay'adaha ammaanku waxay taagan yihiin inay idin adeegaan, waxay u taagan yihiin inay garab istaagaan, waxay u taagan yihiin inay cabashadiinna ka jawaabaan oo maalinba dhagax ay qaadaan. Waa mahadsantihiin.
Ciidamada Gorgora ayaa howlgalla ka wada gobolka Shabeellada Hoose. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkani mar kale soo jeedinaya.
Ciidanka kumaandoska sida gaarka u tababaran ee Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Goday, Gumaysdiid iyo Ayboti ee gobolka Shabeellada Hoose. Inta howlgalkaasi uu socday waxaa gacanta lagu dhigay daawooyin iyo agab caafimaad oo Al-Shabaab loo waday. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor, ayaa howlgalkaasi ka fuliyey deegaanadaasi, waxayna sheegeen inay ku daba jiraan dhammaan agabyadii kale ee loo waday kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay xoojisay howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona gobolka Shabeellada Hoose inta badan ay ugu badan yihiin kooxdaasi.
Ciidanka sida gaarka ee u tababaran ee kumaandooska Gorgor ayaana howlgalkaasi waxa ay ku dileen horjoogayaal. Sidoo kalena intuu howlgalkaasi uu socday waxa ay inta badan ay ku daba jiraan raggii kale ee halkaasi loo waday, deegaanadaasi ay burburiyeen, sidoo kalena agabkaasi loo waday.
Qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaa soo dhageysateen. Markana dibadda, hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa gaaray heshiis lagu siinayo Ukraine lacag dhan 90 bilyan oo euro iyo 105 bilyan kadib markii ay ku heshiin waayeen isticmaalka hantida Ruushka ee la xiray. Heshiiskani ayay madaxdu sheegeen inuu dabooli doono baahiyaha ciidamada dhaqaalaha ee Ukraine 2da sano ee soo socota ayaa yimid kadib markii wadahadallo maalmo badan qaatay ee ka socday shirka shirmadaxeedka Brussels. Waxa ay saameeyeen ballanqaad waxayna gaarsiiyeen madaxda Golaha Yurub ee Antonio Guterres ayaa ku qoray bartiisa X isagoo ku dhawaaqay heshiiska si loo bixiyo deyn ay taageerto miisaaniyadda guud ee ururka. Ruushka ayaa ku eedeeyay hogaamiyaasha Midowga Yurub tallaabo sharci darro ah oo ka dhan kaydka Ruushka ee kadib markii ay ku dhawaaqeen heshiiskaasi. Waa naga intaa warka duhurnimo ee aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn. Warkan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.